Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, dhammaan agaasi waaxeedada, dhammaan kooxda maanta aynu casuumanay ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanaya caawa inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee aadka u sarreysa ee runtii lagu maamuusayo kooxda usoo gudubtay kooxaha heerka koobaad, oo runtii tacab fara badan iyo dadaal fara badan oo ay sameeyeen aawadeed ku kasbaday maanta inay noqdaan kooxda ugu mudan naadiyadii heerka labaad kasoo gudbay ee noqday Serie A-da. Waanay u qalmaan runtii dadaalkii kubadda ay muujiyeen, akhlaaq wanaaggii iyo ciyaartii quruxda badnayd ee ay muujiyeen aawadeeda inay ku guulaystaan. Runtii kubadoo qura may ciyaarayn, laakiin dabcigooda iyo dhaqankooda ayaa runtii qayb ka ah inay guulaystaan, iyo sida ay u wada shaqaynayaan ee quruxda badnayd iyo dabeecaddoodii iyo wanaagoodii ayaa muujiyey. Runtii waxaan jecelahay halkan inuu uga mahad celiyo tacabkaa faraha badan ay muujiyeen iyo role modelka ay u noqdeen dhalinyaradii kale ee dhigooda ahayd. Maalintii horyaalka la bilaabayay, runtii qaar badan oo dhalinyarada ka mid a ciyaaraysa riyay ku ahayd inay heerka ay joogaan ka gudbaan oo ay noqdaan heer kale. Maanta laakiin idinkaa xaqiijiyey, xaq baa u heshaan inaad noqotaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo, hambalyo. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo oo runtii mar walba mudan in loo mahad celiyo hadwaleedadii TV-ga qaranka ee runtii sida quruxda badan maalin walba inoogu soo gudbinayay live-kii aynu daawanaynay, halka ciyaartooygu ay ka geliyeen kubadda labada maalinimo. Inamada TV-ga qaranka ee runtii kamaradaha sida iyo kuwa baahinaya kowda maalinimo ayay geli jireen, meesha dhexdeeda ayay ku qadayn jireen maalin walba. Taasi waxay saamaxday dadweynaha Somaliland, kuwa ku nool dalka gudihiisa iyo dabadiisuba, inay daawadaan kubado qurux badan oo runtii muuqaalkooda aada u sarreeyo oo kamarado tayo fiican lagu duubayo. Taana waxaa suurtageliyey runtii howlwadeenadii runtii maalin walba heegankaa. Waxaan leeyahay tacabka aa geliseen ka wasaarad ahaan, dhalinyaro ciyaar ahaan iyo wasaaraddii warfaafintuba runtii weydiin ogyihiin abaalkaana, insha Allah marun baa laydin gudayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinteedii sida quruxda badan iyaguna maalin walba noogala shaqaynayay inay ciyaarahaasi si qurux badan loo tabiyo, ay si qurux badan u dhammaadaan. Waxaan rajaynayaa inaanay noqonin tii ugu horreysay aynu wada qabano, laakiin marar dambena insha Allah si continuous aynu u qaban doono ciyaaraha kala duwanaan aanu runtii baahinayno. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.